Laakiin caawa waxaan halkan u imi arrin qura. Arrintaasi waxa weeye inaan idiin mahadnaqo. Waxaan leeyahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Guushii aynu hellay waxaynu siisannay nabadda, waxaynu siisannay midnimada dalka, waxaynu siisannay qarannimada Somaliland, waxaynu siisannay inaan shacbigeenna wax dhibaato soo gaadhin. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad nala qaadateen go'aankaa qadhaadh ee aynu wada qaadannay. Sow sidaas maaha? Waxaan jecelahay inaan qof qof idinku mahadnaqo. Qof kasta waan u mahadnaqayaa oo taageeray xisbiga Waddani. Waxaan u mahadnaqayaa gaar ahaan degmada Boorame oo ahayd degmadii ugu codka badnayd. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan degmooyinka kale iyo qof kasta oo taageero ah oo laga yaabo inuu halkan naga arko caawa qalabka warbaahinta. Khilaafka ka dhexeeya u dhexeeya xuduudka, arrinta xuduudka Soomaaliya iyo Somaliland, dagaal xal uma aha. Waxaa xal u ah nabad iyo wada hadal. Berigaynu ku jirnay xilligii kambeynka, Madaxweyne Muuse iyo wasiirkiisa guduhu waxay inta badan ku farta ku fiiqi jireen kuna eedayn jireen xisbiga Waddani iyo madaxdiisa inay xidhiir la leeyihiin Soomaaliya. Laakiin waxaa laygu yidhi intii Muuse madaxweynaha noqday habeenkii ma seexdo ilaa Farmaajo la hadlo. Malaa madaxweyneyaasha waa fasax inay wada hadlaan si waan u malaynaya. Laakiin waxaa ku daraya maadaama ay wada hadlaan in arrinta lagu dhammeeyo arrinta xuduudka u dhaxaysa khilaafkiisa wada hadal. Walaalayaal, xuduudka Somaliland waa xuduud cad oo aan muran geli karin. Xuduudka inoo dhexeeya innaga iyo Soomaaliya qof kasta waa ka dheregsan yahay, qof isyeelyeelaya mooyaane. Waxaa soo xasuustay sheeke nin macallin noo ahaa dugsigii sare. Ninkaasi riwaayadahaanu geli jirin macallinka ah. Dabeedna waxaa lagu yidhi, maxaad riwaayadaha u geli weyday? Waxaan u geli waayey buu yidhi, waxay soo kaa hortaagayaa inaad lafiisa cadcad garanayso oo isyeelyeelaya buu yidhi. Oo marna oday iska dhigaya marna islaam. Markaa waxaan leeyahay Soomaaliya Puntland haddaydaan isyeelyeelaynin xuduudkeenna waa garanaysaa, wuu cad yahay. Waxaan intaa ku darayaa erey aan u dirayo ciidamada qaranka Somaliland. Innaga xisbi ahaan barnaamij cad baa inooga yaallay ciidanka qaranka. Waxaa inooga yaallay inaynu noloshooda wax ka beddello. Waxaa inooga yaallay inaynu mushaharkooda kor u qaadno. Waxaa inooga yaallay inaynu nidaam xaqsiina u dejinno, innagoo eegayna duruufaha adag ay ku jiraan ay ku shaqeeyaan. Xisbiga Waddani wuxuu u caddaynayaa ciidamada qaranka Somaliland inuu mar kasta xisbi ahaan aanu daba taagannahay oo garab taagannahay tallaabo kasta oo ay ku sugayaan qarannimada Somaliland. Xukuumadii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye waxyaabo badan Oo laga yaabo inay Somaliland ammaankeeda khatar ku yihiin bay kuwii horena galeen, kuwa dambena ku taageereen. Waxaa ka mid ah dagaal ba ka socda waddamadaynu jaarka nahay Yaman, iyadoo inoo muuqan wax dani. Waxay isku raaceen in dalalka halka ku dagaalamaya ay qaar yidhahaan xulafaan la nahay. Kuway xulafada la noqdeen waa Sacuudi Carabiya iyo Yaman, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Sacuudi Carabiya xadhig xoolaheenni way xidhay, soo maaha? Taageeradaa maxay kaga beddelatay xukuumaddii Kulmiye? Maxay kaga beddesheen inay xulafadaa taageeraan? Waxaanu ka codsanaynaa inay shacbiga u caddeeyaan taageeraday taageereen xulafada ah ay kaga mid noqdeen, waxay kaga beddesheen inay dadka u soo bandhigaan. In uu jiro saldhig ciidan oo la siiyey Imaaraadka. Xukuumadda Muuse waxaynu maqalnay markii hore way hakisay, haddana shalay wuxuu sheegay madaxweynuhu waa heshiisa, waa fulinaynaa. Maxay ku beddesheen xukuumaddii Kulmiye saldhiggaas? Saldhigyada inta badan waa la kireeyaa. Adduunka dalalka ku yaalliin waxay ka qaataan kiro. Jabuuti baa inagu dhowo, dhowr saldhig baa ku yaalla, mid walba kale ka qaadataa. Garoonka Berbera waxaan ugu xoogaal u ahay berigii uu isticmaalayay Maraykanku, dowladdii kacaanka ahayd, iyadoon la siinin inay adeegsadaan oo keliya ama isticmaalaan, sanadkii waxa laga qaadi jiray lacag ku dhow $100 milyan. Xukuumadii kala dambeeyey ee Kulmiye, tii hore mar waxay tidhi milyan iyo badh baa lagu kiraynayaa sidii bakhaar tahay garoonka Berbera. Marna waxay dhaheen bilaash baa baanu u bixinay. Bal khatar kastaa ku lahaadee Somaliland iminka waxay ku siiyeen iyo waxay kaga kireeyeen iyo waxay ku beddesheen bal dadka ha u sheegaan.